Marka dhaawaca xiniyaha kasoo gaadhay horta isna operation buu noqonayaa baa layidhi, sababtoo ah Cabdifataax sida uu noo sheegay asaga, walow aanu arkaynin laba mar oo musqusha la geeyey, kaadida muuse ceshan karaynin, socodkana maaragtay xogaa uu dhibaya, oo waxay noqonaysaa in garbaha la qabto, fadhi uun ma ogiye. Saa darteed suu isaga noo sheegay, xiniyaha dhiig baa fadhiistay nabarkii kaga dhacay dartiis. Saa darteedna waxaa la yidhi waa operation weeye xiniyahan waa la
Nucaaqila soo dhawow. Dee Cabdifataax waa arkaysaa, maantana waxaa jirtay inuu yidhi waa isdili la qabanayay. Maalmihayna kasoo gudubnayna xanuunkiisa ayaa aada loo wareejinayay. Wiilkanna haatan aan barnaamijku daafurnayna wuxuu ka hadlayay xaalada Cabdifataax. Runtii xag markii loo fiiriyo ma ahan wax micnaha dee aan dee qurux badnayn weeyaan, mana micnaha la yeeraysan karo. Bal adigu maxaa kala socotaa xaaladda Cabdifataax?
Sidaa soo sheegtaba waa aragtaa Cabdifataax waxa laga sheegayo ama muuqaalka hordhaca ah ee aynu sameynay. Waxaa la sheegaya yarkaasi in xiniyaha dhaawacyo ay kasoo gaareen culculus, gacmihiisa xitaa bere la geliyey maadaama ay la jijibiyey. Haddaba maanta waxaa soo baxday arrintaasi ka duwan, iyadoo marka hore dadka aysan ogeyn xaaladan. Haddana waxaa soo baxday in Cabdifataax life uu soo furtay, uu dhahay waa isdilayaa. Tani waxaa keeni karta, sida dadka ay sheegayaan, yarkani xiniyihii ayaa dhaawacyo kasoo gaaray. Waxa ayna sheegeen dhakhaatiirtu in yarkaasi uu qalliimo geli doono, sababtoo ah dee qof nin rag ah ama dhalinyaro ah oo la dhahay waxaad gelaysaa qalliin, aad gelaysaa weliba xiniyaha ah, waa riski aad iyo aad u weyn, dadku inta badanna ma qaataan. Marka sababtaas ayaa keentay ayaa la sheegayaa in Cabdifataax uu go'aansado in uu gebi ahaanba nafta uu isdhaafiyo, sababtoo ah fikro badan oo galay isaga naf ahaan u galay ayaa keentay in horta falka noocaas oo kale ah uu ku kaco. Sidoo kale gabadha isaga xaaskiisa ah dabcan dhibkaas u geysatay, waxaa la sheegay in haatan familkiisa, familkeeda aan idhaahdee, ay la joogto, sidoo kalena halkaas iyaguna ku hayaan ayna dabiibayaan, walow iyadoo ay ka shallaayayso dhibaatada ay u geysatay ninkeeda ee xaajigeeda u geysatay. Haddaba Axmedow, Cabdifataax xaalad nafsiyan iyo maskixiyan ayuu u dhexeeyaa, taasoo ah marka ugu horeysa in reerkiisii xaalad xun ay ku imaatay, sababtoo ah qof familkiisii burburay ayuu u egyahay. Labo, waxaa xaaladda xun ee kasii daran ee ah xaaladda caafimaad ee haatan soo food saartay Cabdifataax ee ah in xiniyaha laga qali doono oo qalliin u mari doono.
Sidoo kale waxaa la yidhi gacanta waa in la gooyaa oo dhuux baa daadanayo, si marka qaybta kale loo badbaadiyo waa in qayb la jiraa la yidhaha.
Haa, sidaas sheegayay dhakhaatiirtu, laakiin xitaa gacanta waxaa kasii daran qaybta raagnimada ah. Haddii qofka dee xiniyahaasi intii qalliin uu ka galo oo hadhow dhibaato ay kaga imaato qalliinkaasi oo uu noqdo kale in xiliyihiisa uu wax dhali waayo kale, waa dhib aad iyo aad u weyn. Gacantoo kale haddii ay ahaan lahayd, waxaa laga yaabi lahaa gacan sambal ah in la geliyo, waxaa laga yaabi lahaa waxyaabo kale in loo isticmaalo, laakiin xiniyo markay tagto bahasha way ka fikir duwan tahay. Haddii ay rag nahayna dee halkaasi marka ay xaalado kaas ay kaasoo galaan, iyadoo wax yar xaalad yar ay meelaha qeybo ka mid ah jirkaagaas ay kaasoo gaareen ayaad stress meelaad istaagtay dooyeysaa. Laakiin hadda ka waran ninka la dhahay qalliin baa gelaysaa, marka 100% stresskaas ayaa keenay marka Cabdifataax in uu go'aansado inuu nafta isdhaafiyo. Dhanka kale haddii aynu usoo laabano, gacantan la leeyahay dhuuxa ayaa daatay, haddana kaban. Horta waxaa laga yaabaa in dhakhaatiir badan uunan isku marin. Dee dhowr jeerna waxaa aragtay adiga xitaa dhalinyarta ah balooniga isla dheesheen in ay qaarkood dhuuxa uu daatay markii ay balooni intay jabeen haddana caadi u shaqeynaya.
Marar badan waa soo
Marka yarkaas oo kale hadda waxaa la dhahay biro ayaa la geliyey. Maadaama biro la geliyey, birahaas ayaa dhibaato keenayaba oo xitaa dhuuxii daadinaya. Waxaa fiicnayd in uu isbitaallo badan wareego, xitaa haddii xitaa isbitaal ku yaala Kenya wax ka qaban waayo, isbitaallo dibadda ah, si uu uga badbaado birahan ee hadhow naafada ka dhigi doono.
Marka birahaasna ma u wanaagsaneyn. Marka Cabdifataax xaalad xun ayuu ku sugan yahay, insha Allah waxaan rajeynaynaa.
Nuuxow, adaa kuwa tiraal noqo. Waxaan rabaa Cabdifataax iyo saaxiibada kale ee qurux badan na daawan doono inaan u sheego, hadda ka hor baan gacantan shilka galay.
Sax.
Waa la socotay ama saaxiibkii baa tahay, xaaladii baa la socotay.
Aad iyo aad. Sax wa.
Takhtar baa micnaha la ii geeyey, waa igu soo kabay.
Sax.
Muddo hal bil ah bay gacanta ii xirneyd.
Sax.
Waxaa dhacday marka waqtigii dee muddadii markay gaartay gacanta la fur lahaa baan isbitaal u tegey.
Sax.
Marka isbitaalkaas waxaa jirta gabar Soomaaliyeed.
Sax.
Waan u tegey, waxaan dhahay waxaan dhegsi baan u baahanahay in la saaro, kadib waxaan u baahanahay in gacanta laga furo maadaama dee jab iga soo gaaray muddo hal bil ay xirneyd.
Sax.
Gabadha waxay tiri iyadoo micnaha gacanta iga furin, waxay dhahday gacantaada waa in micnaha si xun baa lagu kabay, waa in micnaha beri lagu geliyaa.
Sax.
Gacanta waa tana maanta waxaan ku dhahay iga fur.
Sax.
Horta welwel fara badan murugaan dareemay, laakiin go'aan waxaan qaatay, waxaan dhahaa soo fikiriyaaye bal markuu hada iga furo, because horta takhtariinta badan isbitaalka sababta loo furo waxa weeyaa inuu qof xanuunsado.
Sax. Sax. Aad iyo aad.
Marka wax kastoo lagu sheego macaqulgal ma noqonayso. Marka waxaan leeyahay Cabdifataax ha isdejiyo. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa in Allah subxaana wa tacaala uu caafimaad siiyo. Dib baan kugu soo laabanayaa. Cabdifataax dee waqti xaadirkan waxaad arkaysaan xaaladiisa halka ku sugan tahay. Dadka qaar waxay leeyihiin Cabdifataax jug baa gaartay, xiniyaha dee ma socon karo oo musqusha waa la geeyaa. Maalintan waxaan arkaynay isagoo orday ku waa isdilaya. Marka labadaa hadal warbaahinta la wareejinayay bal iswaafaji.
Niyahow, Cabdifataax waxaa laga yaabaa dhaawacyada soo gaaray sida ay dhakhaatiirta ku sheegeen inuusan ahayn, sababtoo ah waxaa la sheegay ama yarka ee muuqaalka ay kusoo daadan wuxuu ku sheegay in uusan cuni karin. Maantana dee life ayuu ku dhex socday, waa arkaysay ninkan jaraanjarta koray uu ahaa oo rabay inuu isdilo. Marka Cabdifataax waxaa laga yaabaa dhaawacyada yaryar oo xiniyaha in ay kasoo gaareen gacanta, xitaa hadda la sheegay in biraha la geliyana waxaa laga yaabaa bir in aysan u qalmin gacantaasi, sababtoo sheekada hadda kugu dhacday haddii aad yeeli lahayd xilligaasi waxaa laga yaabi lahaa in lacag kale lagaa jabsado, naafana lagaa dhigo.
Waana sababta micnaha isbitaalka lagu furto waa in qofku u xanuunsado si saxda ah.
Sababtoo aad iyo aad. Marka Cabdifataax waxa u keenay shoogan faraha badan, kow waa dadka isaga gacanta ku hayay, labo waxa weeye dhaqaatiirtu qayb ayay ka yihiin qofka in ay shoog ay ku ridaan, sababtoo isbitaaladu xanuun yar adoo qabtid ya waxaa lagaa dhaadhicinayaa in xanuun weyn uu ku hayo. Marka waa dhibaatada hadda haysata dadka isbitaalada meel waliba, xataa ma dhihi karno Kenya oo keliya, meel waliba. Hadda tusaale oo kale Cabdifataax waxaa laga yaabaa keliya inuu u baahnaa kabnin yar, inuu u baahnaa sidoo kalena kaniino yar oo xiniyahaasi ku filan in ay bogsadaan uu u baahnaa. Waxaa laga rabay in ay qalbiga u dejiyaan waxyaabahan oo kale, dee xaaladan oo kale in loo faahfaahiyo ma aysan ahayn. Marka qofki isaga iyagaa ku riday xaalad nafsiyina ku riday, sababtaas ayaana keenaysa in Cabdifataax uu iska takhaluso. Tan kale ee ah isma keenayso in dee la dhaho marna ma soconi karo haddana waa uu socdaa, waa beenta dhakhaatiirta uusoo sheegay. Marka wax waliba ee Cabdifataax haatan haysta waxaa u sababeynaynaa familkiisa iyo sidoo kale dhakhaatiirta loo geeyey.
Nuuxow. Okay, Nuux, hal su'aal aan isweydiino.
Sax.
Dee waxaa la yidhi ninkan waxa xaniyaa ku islaantiisa.
Sax.
Islaantan xaniyaa markii ninka aadaysay haddayba noqon inay wax disho meel kale maxay ugu dilaa soo xaniyaa u aad xaniyaa meeshaas xaniyaa maxay ka raadsan xaniyaa intuu ku yaallaa.
Niyow dumarka niyow dumarku iska dhib badan yihiin, mar hadday xinaaqaanna waa cadow, waa cadow, waa cadowtini.
Haye, meel ulajeedkeedu muxuu ahaa?
Waa mar dumarka haddii wax kale ay kaa arkaan ama sii jeedso ama dhinac kale ay ka arkaan, waxay ama haddii kugu arkaan naag kale oo kale, waa qofka ugu horreeyey, macnaha cadowga ugu horreeyey kaa dhiganayaan, sidii bahal ahaan bay kuu dilayaan. Marka gabadhaasi ninkaasi maadaama ay waxaasi lagu sheegay ee ah in naag kale ula shukansanayo, waa cadowtinimo dumarka u gooni ah oo xitaa haddii ay ka takhalusi karto xilligaas ay ka takhalusi lahayd.
Wax maseer la xiriira. Marka ulajeedkeedu waxaa inuusan ninkan dib dambe uusan naag u hamaysan karin.
Saas un bay u badan tahay.
Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Waxaa aqbal adigana aad ba u mahadsan tahay. Saaxiib yaal, haddii tahay markooda channelka aad soo booqto, waxaan iga codsanaynaa inaad kusoo biirtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kun isla markaan lagu xiran. Haddaa hore joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.